Iyo Jibriil Abokor waxaa la yidhi mar dambe kama talin kartaan, Sacad Muuse uma talin kartaan. Nin taliye waxaa ugu horreeyey Cumar Carte Qaalib, oo weliba nin makaahili ina Badmaax oo shan walaartii walaashii Nuuri u mehersanayd baa Sacad Muuse markuu ninkaa ugu wada shubay ina Badmaax ayuu isna show Cumar Cartaaba sadogi yahay oo isna Cumar Carte ugu shii shubay. Ninkaasaana khiyaameeyey oo ninkaa ugu shubay. Waa laga mamnuucay tada. Waxay aragtay reer 80 dumara mar kaliya dalaaqa nacay bay Garxajis u qabaan. Waana taa maanta keentay Garxajis inay ugaarsanayeen. Uu lahaa anigoo wax dili karo duco qaadan maayo. Waanay dhaleen inan gumeedka, inan gumeedku dhalay. Hooyadii Cadar waa Ciidagale, waa dadkaa wax suuqaya. Haddaan gabayga uurkoo bukiya arami kaa keenin. Ceebtii labaad ay ku sameeyeen Sacad Muuse mar 80 dumar ay halkee lagu arkay? Taariikhda diin kuma jirtoba, diinta Islaamka, inaad shan dumara qabiil aad u dalaaqdaan ay diintabani ku jirinba, ood qabiil u furto, nacayb aad u qabto. 80 dumara nimanka dalaacay waa iyaga, waa Xuseen Abakar, waa reer Axmed Cabdille, odayga xun ee suldaanka Aftuunba uu ka dhashay, Suldaan Xasan, Suldaan Qarmuune kala yidhaha, beenaalaha yidhaha saldaladu 400 bay jirtay, weligii muu talin kaakow iyo odaygan kanoo reer Samatara iyo nimankaa Nuux Ismaaciil. Waa taariikhan weligood ka go'ay. Taariikhdii labaad ay sameeyeen geelii dee aanay ku dagaalamin ee indha badan ee maca qoryihii ay dhiibeen ee dee ilan ee naloogu gabiyey dhalooliyo xaggiina Isaaq looga soo dhacay erbaduu ma gelisaan, afkuna waa idin dheeriye, waad kii gabay naga raacay. Okay, waa taariikhdii labaad ee ay reerkaasi soo hooyaan ee dulliga ahayd. Taariikhdii saddexaad ee Xuseen Abakor Sacad Muuse u soo hooyo, uu Jibriil Abokor ku ceebeeyo, Makahayl ku ceebeeyo, Yuusuf lagu ceebeeyo, Cabdalla Sacad, Cabdiraxmaan Sacad ee Habara Wal xataa ayna ceebeeyaan ee dhiidhidii geelaasi waxaa la odhan jiray indha badane, kanna waa dhuuma badana. Dee oo idinka ogaa tanna dee waa taariikhda hagarlaaway geli buugga taariikhdan. Waxaan qaar baa intay meelaha soo fadhiisaan kore nagu Nuux Ismaaciil baa nahayo iyo Siciid Ismaaciil huurahoo cadayga. Mana ceebayseen horta? Mana bahdisheen? Ma naga reebteen ummadda? Acuudu billah, ceeb ilan looma dhinto. Ehlunaar dhiigyacab sawirkiisuna halkaa ii saarnaado maaha. Waxa weeye yacni wuxuu ka geystay Laascaanood genocide, xasuuq, Daarood nacayb. Markaasaa waxaa ka daran Isaaqu necebaa Daaroodka iyo Hawiyaha iyo alla maxay necebiyeen, xanuun baa dadkaa ku qufla. Markaasaa soo qabo garaadada Muuse, soo qabo garaadada Muuse, waa Garoowe iyo gowrac, soo qabo garaadada Muuse, soo qabo. Markaasaa dumarku Muusaw, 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 ciidamada fasax, ciidamada fasax, waa Isaaq oo dhan. Waxaa igu darnayd markaan indhahayga ku arkay ina Mooge oo aan jeclaa oo Hargeysa dawarsanayay, markii aan in adeerkay Soolteego ka reebay anigoo Waddani ka tirsan, aan dhulka ka taagay Soolteego, wasiir igu ballan qaaday, wasiirka gaadiidka ayaan dhulka ka taagay oo nina Mooge raacay. Markaasaan dhalinyaradii Hargeysa u jijibinay. Markaasaanu waxaanu furnay 7 qol baan furay keligii oo laodhan jiray Hilka Caasimadda Hargeysa. Markaasaa ay dhalinyaradii Sacad Muuse oo aamini kari la oo le war waxan iyo samafalow ayaan idhi war waa awliyo oo dhalinyaradu xirfado u samaynaya. 26,000 oo codoo aanu ku seexan oo kusoo toosin baanu siin. Maxaa ka dambeeyey? Ninkii caynkaa aan ugu hanweyneyn ee shacabku macadee Dhulbahantii jaamacadaha ka baranayaa ku jiray oo Gadabiirsibaa ku jiray dadkii dooranayay. Ninkiise aan ugu hilinay 2 bilood kamay soo wareegin markuu aabihii u qabtay xaflad weyn oo 5,000 oo qof isku soo galeen, 5,000 oo qof. Uu leeyahay aabbahay mujaahid buu ahaa, aabihii fanaan buu ahaa, mujaahid buu ahaa aabbahay. Buugna la qorayna loo keenay oo lacag ku bixiyey oo dhiig isaa iskaga ohinaya SNM nimaan SNM aaminsanayna halkan ka talin maayo, SNM balabala SNM. Hadda waa wixii baktiga cunayay loo hiiliyey shalay. Shacabka u hiiliyey SNM may ahayn shacab. Waxaan ku uri Gadabiirsi laho, Harti laho, cid walba laho, Isaaq laho, cid walba iskugu jira ayaa u hiiliyey oo Soolteego 8 sano in adeerkayo 8 sano Hargeysa baabiyey oo Xuseen Abakura oo Nuux Ismaaciila oo liqay xoolihii agoonta. Nacaybkay naceen bay nagu taageereen oo dhulkaanu ka taagnay. Ninkii taa sameeyey muxuu sameeyey? Waa adiga arkay Maxamed Abiib soo kumuu soo halqabsan shalaytay, waad arkayseen. Ina Mooge oole baan maqlayay buu yidhi SNM nimaan hayna halkan ka ceeshi maayo. Dee adeer SNM idin mala yihiin buu yidhi yarkii Gadabiirsi Maxamed, Xildhibaan Maxamed Abiib yaahu qaata dee ina Moogow. Alla ina keeri geesisana ilaa waana laga cawri. Alla inan keeri Gadabiirsi runtuu sheegay ina Mooge. Ina Mooge waa daalin, Inuu daal yahayna waxaa idin caddaynaya dagaalku markuu ku socday reer Laasaanood ee nimankaa garaadada ah ay haweenka Isaaqu lahaayeen, "Soo qabo garaadada Muuse, soo qabo garaadada, fasax ciidanka, fasax, fasax," buu intuu iska qiirooday ayuu dharkii ciidanka soo xidhay. Markaasuu kaaga daranay doqonnimadiisa, isagu ha ceeboobabe, suldaanka yaree la yidhaahdo suldaanka waxa weeye Isaaqoo dhan ee odaygii caaytami jiray dhalay ee qaylada badda ayuu intuu soo kaxeeyey dhar u soo xidhay, dharkii dirayska u soo xidhay, ayaa waxaa la istaagay stadiumkii, stadiumka Arabkaan anagu aqaanaay, ilaa nin walba meeshiisa wakaaladda biyahaba waa kan Isaaqo Sacad Muusuu sheegtay iyo dedemiska annagaa la yidhahdee. Ayaa halkii stadiumkii Hargeysa la iskugu yimi oo ilyartu isxidhay. Markaasaa ina Moogiye waxaa ka khudbadaynaya iyo kaayar, "Ciidanka qaranka ha la isgarab taago, cadowga ha laga hortago." Cadowgu waayo? Cadowgu waa Faratoon oo baarlamanka imika u fadhiya. Cadowgu waayo? Wiina Mooga sheegaya waa Indho Indho oo fadhiya guurtida. Cadowgu waayo? Waa Kooro wasiirka warfaafinta haystay oo saa uu daawanayay. Cadowgu waayo? Idaa maa tastaxi ifcal maa shayta. Wuxuu ka heshoon waaye ina Mooge, yacni in bari la noolaan doono. Ina Mooge in la noolaan doono marnaba meesha muu soo dhigan. Waa la noolaan doonaa. Ina Mooge waa calooshii la ciyaar, kamarada un kolba saa isku dhigo, filimada jila weeye oo baastara weeye. Saaxiib baani anigu waananu wada hadalnaa, lambarkiisana waan hayaa. Waan ka quustay. Telefoonkaan ku dhiftay, iga qaban waaye. Telefoonkaan ku dhiftay, iga qaban waaye. Cod baan u duubay. Halkaad isdhigtay maanta Isaaq baad laabta u garaacaysaa baan ku idhi, SNM iyo Daarood in la xasuuqo. Laakiin waxaan ku idhi, ina Moogow, wallaahi codkaygu waa hayaaye, bilaahi ha ilaa hadda ii seefgaraysay. Hadeer waa la joogaa, hadhow waa la nool yahay. Hordhacii qurqurisee adigay hadhuubkii hubadiisu kuu taal, waanaad heesan doontaa, ina Moogow. Maanta ceeb buu Hargeysa la dhex fadhiyaa oo aanu nin Daarooda soo hor joogsan karin, oo aanu dadku uu gumaadayuu lahaa ha la gumaado ciidamada qaranka iyo cadowga ha la baabi'iyo. Dadkii baa maanta Hargeysa weli qaybi kula leedahayba oy kula joogaan. Ood maalin dhaweyd dawarsanaysaan intaad qaar Isaaqa soo ururiseen oo lacag siiseen ayaa tirahdeen waxaad iska dhigtaan hartiga magaalada degan, oo dadkii xataa 30-ka doolar lagula heshiiyey ee lacagtii la siin waayey ay tiifiyada soo fadhiisteen. Dulmiga bal uu sameeyey ninkaasi. Sugaracanaan tuuray Cabdi Faarax Tanaag hooyada aynimada ka hoose aan ku tuuray. Sugaraca xuna ii soo qoray, aniga wax aniga tuuray baasar baasar wuu damqaday, ina Mooguu ka damqaday. Suldaankaa yidhi ee Ciidagale, Suldaan Xasan baanu anigu dhulka ka taagnay oo sameeyey jeegaan si uu Garxajis u baabi'iyo. Habar Jecla jeegaan la soo samaystay oonu dad iskugu xignaanu runta ku caddayna, annaga xaq noogu kaalay. Suldaan Aftuumbo Qarmin Weyne inan kaa yarinee sheeganaya inuu Isaaq oo dhan uu suldaanu yahay Ciidagalena baastar weeye, dulya. Waayo waxaan doonayaa, anigu ma necbi inaanu mar dambe daalinimaduu sameeyey, weliba inuu xaal maanta siiyo weeye Dhulbahante. Iminka hadduu qabto ninkan Ciro yarkana waa nin Garxajisoo maanta Waddani buu wataa oo uu taageeraa. Yay la kulmayaan? Wejiguu kula kulmi karaa? Waaye saldanad buu sheeganayaa Isaaq oo dhani. Ma hor fadhiisan karaa garaadada? Anaa uga dhow maanta garaad kaa suldaanka sheeganaya ee Ciidagale. Waar ma magaciisa iisoo qora? Muxuu ahaa aabihiin iyo wax magaciisaba ma xafidee. Maxaa la yidhaha? Inaadan iisoo qora Ciidagalaha inta xalaasha iisoo qora. Ina hee Daawud mise ina Baaruud bu ah wuxu maxaa la yidhaha horta? Ni wax habeen muu jirin. Waxaa yidhi de waa calooshiisa la ciyaar. Dirayskii baa loo soo xidhay. Marka intuu dirayskii kabii soo xidhay, maxaa saldaan buu sheeganayaa? Siduu Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, maya, ka yar magacii ka yar aabbihii buu malaaka ahaa Daawudku. Warde malaa aabbihii buu ahaa odaygii cayda badnaa baa dhalay. Malaa aabbihii baa Daawud ahaa dee. Ka yar magacii ka yar Suldaan Maxamed, Suldaan Diiriye. Ha, waa Daawud, waa Daawud. Mahadsanid walaal, mahadsanid. Waa Daawud. Daawud kaa yari aniga maalintaasuu iga dhintay. Suldaan Xasan Isagu dee waabu caddaysto, waa garacaa Sacad Muusena ilaan waxba uma ahe, annaga nooma aha suldaan, nooma ahe. Waa nigii berigii dhaweyd erinay ba anagu waabanu erinay. Marka Suldaan Xasan oonu ilmaadeernahay oo nin Sacad Muuse abaa runta u sheegay anigu, oo munaafaqadii Garxajis lagu fogeeyey ka dambeeyey, oo weliba waan xasuustaaye markii uu dagaaladu socdeenna intuu odayadii iska raacay iyadoo Muuse Biixi ku darin ayuu raashin la iskaga cunay oo been ahaa oo beenguur bay ahayd oo og lagu cunayey sokadiisa, ayuu halkii salaadiintii ka qayb galay. Suldaan Xasan iminka miyuu hor joogsan karaa garaadada? Maya. Kan yaree Suldaan Daa'uudkuna sidaasoo kale u bahdilan yahay. Dirays intuu xidhay buu yihi ha la gumaado oo Dhulbahanta ha la mariyo. Taariikhdu way qoran tahay, dee way qoran tahay taariikhdu. Aniguna inaan ka hafeeftay oo weliba inaan arrintaa ka hafeeftay oo weliba hiifiga gaadhay hagarlaawo ii geli buugga taariikhda aan waxambaynin. Maan hayn kaa yaree Daawud telefoonkiisa. Waxa weeye wixii ka dhacay Laascaanood munaafaqaasaa ka dambeeyey. 5000 ilaa 6000 oo qof baa go'ay labada dhanbe. Maxay ku dhinteen? Dhiigyacabkaasi muxuu ku laayay? Nacayb Daarood buu ku laayay. Weliba anigu Isaaqu waxaan ogay nimankan SNM ee bilaa dhaqanka ee bilaa diintii, hadday awoodayaan Hawiye inay meel ay u maraan way la dagaalami lahaayeen. Daaroodka Hawiyay kasii necab yihiin mar walba. Maxogay cunaan, moofay cunaan, bababa dharkaanu anagaa u gelinay, maxay yaqaaneen? Haddana way dawarsanayaan Xamar. Xamar soo maalintii bishii lixaad maan tegin, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi way wada dawarsanayaan. Markaasaa noogu soo rida, markaasaa la yidhi war wax ma idiin sheegnaa, meeshan Daarood iyo Hawiya ku qaybsanaya, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaasaa kala qaadanaya oo marba madaxweyne noqonaya. Kuraastaa uma dhowaan kartaan dahabka ah, kursiga baarlamankana adeer Irir Digil iyo Midhifla iskale iyo Raxan Weyn. Okay, meelaha yaree guriga cad iyo guriga madow meeraysta. Midda labaad dee adeer waxa weeye markay Daarood iyo Hawiya isqabtaan uun idinku kafadda yar buuxiya oo xagga Hawiyaha noo yar buuxiya kafadda oo Irir Samaalaad ku dhex jirtaane. Dee Isaaqow, waayo anigu miyaanan waa soo nagana war joog Surre iyo Biyamaal iyo Surre iyo Qubays baad la irsaaqa tihiin baa layidhi. Weelba weelka wax lagu siiya xataa waa weel aanay xataa shaqaba ku lahayn. Waayo ninka Surre dee adeer waxa weeye ma yasayo sayga maaha, laakiin ninka Surre dee nimka ninka Isaaq aqlabiyad iyo yani shacbiyad iyo ummad iyo dhul buu dee haystaa. Hargeysa, Burco, Berbera oo New York oo kale uu ka soo jeeda oo biisan loofa markuu gorgortan la Hawiye iyo Daarood oo kale la gelayo ee uu dee dadka wax la goosanayo, Soomaalida waxba ma dheera, laakiin dee ma Irir Samaale in lagu dhex qariyo oo la yidhaahdo annaga iyo Daarood iyo Hawiye, 60-ka Daarood iyo 60-ka Hawiye markay isqabtaan unbaad annaga noo niikinaysa. Cadraganimo maaha. Waxaa maxaa keenay? Dee dalkii baad kala goyseen. Haddaydaan iminka Soomaali kala goyn, kuraasta divide by two baynu wax walba u qaadan lahayn oo ummadda Soomaaliyeed waxba ma dheerine, waxbaynu la qaybsan lahayn. Laakiin marka koowaad Soomaali baad kala goyseen, mar labaad Soomaalida waxaad u dirtaan inay aad lugtooda goysaan oo idinkaaba u dira dadkan laleeyahay waxbay gumaadayaan. Mar saddexaad waxaad aaminsantihiin yar iyo weyn hadday Xamar qasnaato ay degi weydo in dunidu inta idiin timaado ictiraaf laydin siinayo. Waana iimaan la'aan. Waan go'nay, waan go'nay, waan go'nay, waan go'nay. Weligaana ma go'aysid. Mashaariicda sanad walba lasoo qaatee Muqdisho lagu cuno ee aad leedahay, wallaahi alcadiim, maalintii dhawadaan soo ogaaday madaxaa ku kici lahaa. Bariishyo iyo dhakhaatiir iyo hudheello waaweyn iyo meel dhallinyaradeennu ka shaqeeyaan iyo scholarshipyo adduunka carruurteennu ay u dhoofto ayaynu heli lahayn. Nacallaa SNM iyo sinjigeeda ku yaala iyo cuqdada laga dhaadhiciyay dadka. Maalintii dhawada Hargeysa gubatay ee Muuse oo ordaya habeenkii macawis xidhani soo cararay ee uu yidhi lacag, ee la yidhi lacag doon, uu yidhi 1 million kaasaan hayaa, $1 million. Farmaajo la caayi jiray buu ahaa ninkii 14 milyan keenay oo Daaroodkaad ka xanaaqi jirteena, weliba Mareexaana iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen, ra'iisul wasaarihii oo saaxiibkay Rooble oonu reer Sweden isku noonu saaxiibbanahay oo walaalkaya oo ra'iisul wasaariya ayaa 14,000 idinku deeqay. Kan maxaa ii keenay kani muxuu doonaya?
Waari waran.
Waan khayr, maxaad iga soo doontay? Kan baan buufinayaa. Kani waa ka dalka baabiye weeyaan, dalka iyo dadkaba ninka cunay. 6500 oo qofba ayuu saa u muusday. Dhankaana Harti iyo Isaaq iyo Somaliland uu baabiyey, waa la eryanayaa. Soo qabo garaadada Muuse, way dhammaatay. Waa in adeerkay in badan baad igu qabsatay, miyaad ka soo jeedaa?
Su'aal baan ku weydiiyaa adeerta. Calanka wadaniba ku sarraa, iminkana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ku saaran, aad aflagadeynaysaa. Maxaa kugu kalifeeyey?
Calanka wadani.
Su'aal wey.
Wadankayga anigu inuu dad sharaf lihi maamulaan baan doonayaa. Wadankayga hooyo een u maqanahay een daljiraha u ahay.
Wadanka waa wadan adigu wadanka nala leeda waa wadagee.
So wadanka Isaaqu dego waa wadankayga. Anigu Isaaq baan ka hadlay, reerkan ka dhashay intay degaan.
Isaa qabiil baanu u nahay, dalla Somaliland baanu u nahay.
Somaliland ma tiid walaa, waa Somaliland. Gadabiirsi baa lahaa, wuu kaa tegey. Harti baa lahaa, wuu kaa tegey.
Taas adiga taa laguma adiga taa laguma dirsan.
Fiqishini baa lahaa, Ciise wuu kaa tegey.
Calankan aad sidato, calankan aad sidatee macaada meydka laysku dul fadhiisinayo, adigoo Somaliland ku dhashay oo ku dhalay, inaad annaga madaxdayada iyo calamadayada qaadato oo maradii shadaadiintana aad sidata iyo ahlu naarka ha saaro shaydaanka shaydaanku dhalay ee dhigyacabka ee argagixisada kaa saaro. Ma saari kartid Madaxweynaha aniga madaxweynahayga ma saari kartid meeshan.
Madaxweynahaagi waa kaa madaxweynahaagi. Waa kaa madaxweynahaagi.
Xisbiyadaydana ma saari kartid.
Madaxweynahaagi waa kaa.
Kan haddaba waxa weeye gurigiisaanu xukumin gurigiisa.
Ha nixin horta.
Calankanna waa calankii shadaadiinta.
Horta mid aan kuu sheego.
Calankan macna uu agteeda keliya ma jirto. Xafaayadda dumarku xidhaan baa iiga qiimo badan waxaanaad calanka u haysato. Naagaha tamboniga all waste ay xidhaan baa iiga qiimo badan waxaanaad adigu imika dhabarkaaga dhigayso.
Waayo, aamus haddaba aan hadalna.
Ma qof waalan baa tahay?
Haddaba aanu hadalna, aamus, dhegeyso walaal. Walaalow, horta marka hore tell the truth yourself, naftaada runta u sheeg, been baad isku sheekeynaysa. Maanta Muuse wuxuu xukumaa Isaaq laan, Hargeysa, Burco iyo Berbera ayuu xukumaa. Gadabiirsi calanka buluugga abuu sitaa. Ciisena waaba ta laynaga soo raafaya Jabuuti oo waad ogtahay. Hartina waad ogtahay oo Khaatumo State bay la baxeen oo way naga go'een. Sheekadii soo qabo garaadada Muuse waa Garoowe iyo gowrac, ciidanka ciidanka sii daa, fasax fasax fasax, uu darbi Isaaq way soo dhammaatay. Walaalow, waxa weeye doorashadaasi markay dhacdo wixii ka dambeeya calanka buluugga baa laga taagayaa deegaanka Isaaqu dego. Dadka kalena calankan buluugga way wada haystaan, waanay dhammaatay. Ha ku xiiqine. Anigu calankan markaad indhaha ku qabato waa calanka aad ku joogto Faransiiska ee markaad isdhiibaysay aad isku dhiibtee tidhi waxaan ahay, maxaa tahay? Je suis somalien, ah citoyen. So waxaa maad shubaynin, waa kaad isku dhiibtay kani. Marka walaalo, kaasaynu dunida ku joognaa. Waa kaad xashka ku tagto. Xashka keed ku tagtaa? Kan baa lagu tagaa, kaynu adduunka ku joogno weeye. Waa ka sharafta leh. Madaxweynaheeduna waa Xasan Sheekh. Waxaan kugu soo gabagabaynayaa walaalow, Muuse ehlunaar dhulkaa laga taagayaa, kaasi wuu ku dhaafay. Ninkaa miskiinkaabaa meesha fuulaya. Ninkaasi markuu fuulana waxaanu kala hadlaynaa wax kale maaha, midnimada Soomaaliya waa muqadis. Markaa bal waxaad hayso soo daa.
Waay, horta aad baad u calaash calankan iyo Soomaali xorriyaddeedaba. Anigoo nin Isaaqa waa keenay. Soomaali inay bini aadan noqoto iyo inay xayawaan noqoto labadaba anigaa sababay. Inay bini aadan noqoto anigaa sababay oo 30 sano anigaa sababay, 36 sano ay dowlad ahayd anaa sababay oo dad ka dhigay. 60 dhowr 34 sanana inay bahalla noqdaan oo dadka meydka ku fadhiisanaya ay xayawaanka noqdaanna anaa sababay. Ee horta abshir, Muuse Biixina waa geesi geesi dhalay oo Ilaahay ka taxadiray oo nin reer Shaqisxaaqa, waana madaxweynaha qaranka barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu Cabdiraxmaan Cira yimaadana waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ee maaha laba nin Waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro isagoo guddoomiye xisbiya musharax madaxweyne u taagan ayuu intuu Hargeysa ka dhaqaaqa Ceerigaabo socod ku tagaa, halka Xasan Sheekh Maxamuudna madaxtooyada aanu habeenkii seexanin. Dalka Soomaaliya aad sheegayso madaxweynihiisa iyo askarigiisa iyo xukumihiisu.